Waa halkana keenay inaan taageerno salaadiintii degaankii salaadiintu intaasoo jeer ay ka hadlayeen, inaan taageerno innagoo ah kuwa waxay u doonayeen, cid kale waxay doonayeen, innaga waxay noo doonayeen. Intaanu waan u weynahay amba haddee iga weynba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, inkastoo in badan laga hadlay, dadka haddii hadalka laga qaadi waayo oo sida la sheegay waxa ay tabashada ay tabanayaan miiska la soo fadhiisan waayo, dee waxay keentaa aad baod garanaysaa. Waa tii aad Maraykanka uga timiday ee aad SNM ku gashay oo kale. Marka waxaan leeyahay ha yaraysan oo hana yaraysan odayaasha iyo bee iyo gobolka Awdal iyo Sele waxay tabanayaan miiska soo fadhiiso. Qodob kalaan ka hadlaya, madaxweyne, waxaad beddelayso boosaska ree Awdal dad kalaad ku qortaa, laakiinse beesha dhexe waxaad beddelayso isla beesha umaad siisaa. Waxaa ka mida guddoomiyaha hay'adda shaqalaha, dee wuxuu ahaa gobolku u dhashay, waa la bedelayay, cidna lama siin, beel kalea la siiyey. Waxaa ka mid ah maareeyihii waddooyinka, wuxuu ahaa maareeyuhu ree Awdal buu ahaa, ku kalaa la siiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, sida beelaha kale ciddaad bedelayso oo booskaad ka bedelayso, dee cid ree Awdal gee, laakiinse cidda ree Awdalna ha tuuri, cid kalena ha keeni. Cadaaladda ayay ku fiican tahay, oo haddii cadaalad la waayana dee dhibtay keenayso waa garanayna. Waan leeyahay caawa halkan hadalkaan ka jeedinayo ama taageerada waxaa soo socda warmurtiyeedkii aan soo saarnay, kaasaa koobaya wixii oo dhan. Marka waan leeyahay cadaalad, madaxweyne, aan ka haylo. Cadaaladdu waa qaali, cadaaladda laga helo.